Dhoweyd oday baa kaadidu qabatay, dabeetana dhakhtar baa la dhigay. Odaygii waxaa la yidhi prostate baa ku haya, qanjidhkan qofku markuu 50ba dhaafo wuu dareemaa inta badan qanjidhkaasi. Dabeetana waxaa la yidhi waa in qanjidhka lagaa saaraa. Lacag baa la bixiyey, qanjidhkii baa laga saaray. Maalintii dambe dhakhtarrada waydinka arkay oo aroortii markay cusbitalka soo galaan dadka jiifa bukaanka ayuu dhakhtarku kormeeraa, qof waliba uu eegaa xaalkiisa, xali sidee ahaa, caynkan. Kadib uu wuxuu fadhiistaa qolkii uu fadhiisan jiray. Odaygiibuu marka uu qalay buu ku soo beegmay. Markaasuu iska warran buu ku yidhi, sidee tahay? Odaygii markaasuu ilmaa indhihiisa ka soo daadatay, waa ooyey. Dhakhtarkii wuxuu, adeer, maxaa la ooyeysaa adoo tacbaansan oo kaar badani ku hayo ayaa lagu keenay, waa lagu dadaalay, operation fiican baa Ilaahay naga ka dhigayo, waa lagu guulaystay, maasha Allah, si wacan baad imanka kaadidii kaaga imanaysaa, leesh maxaad u ooyeysaa? Maqaalad cajiib ah buu ku jawaabay odayga. Wuxuu yidhi, maalintaan dhashay oo dunida imi ilaa maalintii dhakhtarkan la i keenay intaa waa kaadinaya, bilaash baana ku kaadinaya, wax lacaga Ilaahay igama qaadin. Hal maalin oo aan idiin baahday oo kaadidii i qabatay baad tidhaahdeen intaas oo lacaga keena. Hal maalin baa idiin baahda oo kaadidii i qabatay. Dhowr iyo 70 sano baan caadi bilaash lacag la'aan ku kaadinayay. Maalintaa ay kaadidu i qabatay baad tidhahdeen intaasoo lacaga keena. Meeshu wax ka eegay, soo ma aragti? Waxa aynu haysanno Ilaahay ina siiyey waa xusuusin bay iga tahay. Naftaydana waa u sheegayaa, idinkana waa idin xusuusinaya nicmadaas Ilaahay uu ina siiyey fara badan. Qof waliba waxaad haysato cid badan oo aan haysan baa jirta. Marka inaan Ilaahay u mahadnaqno waa isxusuusinayna.